15 bilood oo ah waqti ka baxsan xilligii loo idmaday inuu dalka hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaduna ay ku jirtay khilaaf iyo isqabqabsi wejiyo kala duwan leh, hadda waxa ay noqotay mid soo caano dhoweysay, islamarkaana rajada bulshada ayaa marba marka ka dambeysa soo hagaagaysa kuna aadan in doorashada lasoo gabangabeeyo. Tanise waa fariin adag oo qalbiga xanuujinaysa qaar badan oo ka mid ahaa kuwii doonayay in kuraasta lasii joogo, iskugu jiray madaxda heerarka hoose ee dowladdan uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xitaa mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Banaadir, oo ayaguna u muuqda inay ku sargo-an yihiin maamulka Madaxweyne Farmaajo iyo halka uu ku dhammaado. Tani waa mid ku xiran siyaasadda ay la timaado Villa Soomaaliya, maadaama la joogo aakhiru saaci ugu dambeeyey, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin ay tahay in lagu badbaadiyo xitaa sharafta mas-uuliyiintii muddada dheer waddanka soo hogaaminaya marka laga hadlayo xagga siyaasadda iyo sida ay tahay in tartanka looga qayb galo. Waxaa u furan Madaxweyne Farmaajo laba albaab oo ah inuu iskaga haro guud ahaanba tartanka doorashada, muujiyana inuu yahay nin ku guul daraystay geedi socodkii doorashooyinka iyo howlihii loo idmaday ee qaranka, hawshiisuna ay noqotay oo kaliya inuu kursiga ku dhego, islamarkaana dareemay tillaabooyin aan u saamaxaynin inuu doorashadaas guul ka soo hooyo, ama in Madaxweyne Farmaajo uu dhexda xirto islamarkaana uu ismuujiyo oo uu ku dhawaaqo inuu yahay mar kale mas-uul u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa labada arrin ee miiska saaran, islamarkaana la sugayo in saacadaha soo aadan ay Villa Soomaaliya midkood ay miiska soo saarto. Waxaa ku gadaaman su-aalo badan oo ay isweydiinayaan dadyowga qaarkood, islamarkaana ku aadan heerka ay gaarsiisan tahay kalsoonida ay qabaan xubnaha Villa Soomaaliya ee dalka hogaaminayay 4tii sano ee 5tii sano ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa aaminsan in tillaabooyinkii siyaasadeed ee amahadhada xun reebay ay yihiin kuwo aan u ogolaanayn Madaxweyne Farmaajo inuu kursigaasi mar kale ku fadhiisto, sida inuu madaxweynuhu uu doorashada hor istaagay muddo kororsi uu ku fikiray, sidoo kalena awoodda ciidamada uu adeegsaday inuu ku caburiyo dadka, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu noqday mid ku meertaysta un kaliya sidii kursiga uu ku hayn lahaa. Fashilinta kulamo badan iyo shirar isdaba joog ah oo arrimaha doorashooyinka quseeyey iyo sida loo fashiliyey waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay soo xiganayaan dadka aadka ula socdaa tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Ka sokow in Madaxweyne Farmaajo uu laba go-aan midkood qaadan karo, inuu iskaga haro doorashada islamarkaana uu muujiyo inuu yahay oday siyaasadda aan han badan ka sii lahayn ee doonayay inuu qaranka meel gaarsiiyo af ahaan marka uu gudbinayo weedhaha uu ku sharaxayo sababaha uu kaga haray tartanka doorashada, ama inuu isu soo sharaxo. Waxay arrintan culays badan ku haysaa qaar badan oo ka mid ah bulshadii la soo shaqeeyey taliska Madaxweyne Farmaajo. Dhibka ugu badan waxa uu ku dhacayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada loogu magac daray CBB marka laga hadlayo luuqadda ay adeegsadaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Madaxweyne Farmaajo. Dhalinyaradaas oo ah kuwo inta badan baraha bulshada ku dagaalami jiray, afka ku difaaci jiray maamulka Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena la aaminsan yahay in ay ka heli jireen shilimaad ama dhaqaale kasoo gala arrintaas oo laba midkood ah: mid dowladdu ay si toosa u siiso oo aan lahayn tixraaciisa rasmiga, iyo sidoo kale mid ay baraha bulshada taageerayaal iyo dad kale oo ayaguna u daawado muuqaalada ay soo dhigaan baraha bulshada ay kaga faa'iidaystaan inay dhaqaalo kaga abuuraan. Dhalinyaradaas ayaa la aaminsan yahay inuu dabku ka dameeyo haddii uu ka wareego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas. Gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay ilaha ay adag tahay in ay badbaadaan, islamarkaana tigida rujinta la kulmi karaa haddii uunan dib u soo laaban Madaxweyne Farmaajo. Sida looga bartay madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray, mid walba hibo tillaabada uu qaado waxay ahayd inuu bedelo maamulka gobolka Banaadir, sida Madaxweyne Farmaajo uu isbeddel ugu sameeyey meeshana kaga saaray maamulkii ka horreeyey islamarkaana xilligaas maamulayay inta aan la dooran gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta gobolka oo ku caanbaxay difaacidda Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay yihiin kuwa aadka isha ugu haya in ay meesha ka bixi karaan. Si gaar ah waxaa arrintaas aada uga dhex muuqda, islamarkaana la filayaa in shandadihiisaba uu hore usii qaadan karo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ah shaqsiga aadka u difaaca madaxweyne Farmaajo. Waxaa si saxa u tabi doona, islamarkaana aan arrimo siyaasadeed iyo dana kaleba iyada oo aan lagu larin madaxweyne Farmaajo si toosa u tabi doona, islamarkaana u riyaaqay maamulkiisa iyo habdhaqankiisa intaba ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah oo xaquuqdooda si joogta u heli jiray muddadii uu waddanka hogaaminayay. Haddii aynan helin madaxweyne kasii ambaqaada halkaas, waxa ay la kulmi karaan niyad jab iyo sidoo kale in ay tabaan madaxweyne Farmaajo oo asagu siyaasad ahaan aada loo dhaliilo, balse ilaalinta xaquuqda mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka dowladdiisu ay kasoo dhalaashay. Si walbaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya waxa ay wadaa galaangalkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku kala dooranayso jihadii ay aadi lahayd inay noqoto midda ay kaga harto doorashada, islamarkaana madaxweynuhu uu sugo in lasoo doorto madaxweyne ka yimaada mucaaradkii ay shantii sano ee lasoo dhaafay iska soo horjeedeen, iyo in madaxweynuhu uu soo raaco tareenka u tartamidda xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu haysto 120 cod oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ah mid kusii dhiirigelinaysa in uu ambaqaado siyaasaddiisa, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo guud ahaanba uu soo afjaray hankiisii iyo hogaamintii siyaasadda ee qaranka, maadaama uu u muuqdo inuu yahay mid un xilka ku dhegay. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadku ay soo daliishanayaan waxaa ka mid ah inaan mar kale madaxweynaha aan loo aamini karin hogaaminta waddanka. Go'aanada uu qaatay sida dagaalka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha, falcelinta isdabajoogga ah ee ka timaada arrintaas ayay dad badan ku micneynayaan inay tahay mid aan u saamaxayn in madaxweyne Farmaajo uu mar kale taliska sii hogaamiyo Villa Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid a madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu ka mid noqonaya, islamarkaana lasoo gogol fariisanaya u tartamidda xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Dad badan waxaa isha ku hayaan suurtagalnimada haddii madaxweyne Farmaajo uu guuleysto marka la gaaro 15-ka May 2022, xaaladdu sida ay isku bedeli karto. Mucaaradku waxay u dhiila dhaansanayaan islamarkaana ay dhexda u xirteen in aynan haba yaraatee aqbalin dib u soo laabasho madaxweyne Farmaajo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay joogga ka dhacaan haddii ay maqlaan isaga oo ku haray ama ka mid ah codadka la tirinayo ee wareegyada labaad ama saddexaad inta aan la gaarin. Waxaana mucaaradka shakhsiyaadka aan aadka loo tusi karin, islamarkaana ay suurtagal tahay inay xitaa aqbali waayaan inuu tartan furan ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, waxaa ka mid ah madaxweynayaashii kale oo ka horreeyey iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho sababo la xiriira in ay kursiga isku qabteen sanadkii 2021-kii bishii Abriil, dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee barakiciyey qaar ka mid ah bulshada caasimadda, islamarkaana dareemay xaalad dagaal oo magaalada waqtigaas ay wajahaysay kadib markii la isku qabtay muddo kordhintii. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya ayaana tilmaamaya in kulamada socda ay yihiin kuwo la tashigii ugu dambeeyana, lagana yaabo in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo inuu yahay murashax marka la gaaro maalinta Sabtida ee asbuuca soo aadan, halka dad badanna ay saadaalinayaan in uu ku dhawaaqo maalinta Arbacada ah, maadaama go'aanada madaxweyne Farmaajo ay inta badan soo bixi jireen maalmaha arbacooyinka ah. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar Dhambaalka Wararka oo dhambaalka wehelkaga. Nabadgelyo.